Magaalada tan ee barakeysan ee Maka Almukarama ayaa ah magaalada inta badan muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan sanad waliba halkan ay yimaadaan si ay u gutaan cibaadooyinka kala duwan, gaar ahaan xajka iyo cumrada. Iyo weliba sidoo kale magaaladan waxay caan ku tahay taariikhooyin badan oo muslimiinta halkan leeyihiin ama halkan laga helo. Gurigan aan ku sugannahay ama goobtan hadda iga dambaysa ayaa waxaa lagu tilmaamaa, siday noo sheegeen qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya ama lagu xusaba, inuu yahay guriga oo ku dhashay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sidoo kalena deegaan ay u ahaayeen qabiilka reer Bani Haashim. Iyo weliba sidoo kale deegaankan waxaa inta badan gurigan agagaarihiisa lagu arki jirayba ama inta badan deegaan u ahaa asxaabta qaybahooda kala duwan. Haddaba taariikhda gurigan iyo weliba sida uu ku yimid inay run tahay in kaleba waxaa nooga sheekeeyey ama aa weydiiyey Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed.
Sida la sheego ee taariikhyahanka ay soo tabiyaan, waxaa la tilmaamay horta goobta hadda aan ku sugannahay waa goobtii reer Bani Haashim ay degnaayeen. Dadku waa kala dedegaa, intaan oo dhan, saaxadaan oo dhan waa meeshii ay deganaayeen. Qaar baa marka waxay tilmaamaan gurigan meeshu hadda ku beegan yahay oo hadda ah maktab, aas-aaskeediina la sheegay sida taariikhda hadda ay sheegayso 1370kii hijriyada la eego in dhismaha la dhisay ayaa la tilmaamaa. Maantana waa maktab, kutub waaweyn oo weliba taariikhdooda ay fog tahay ayaa lagu kaydiyaa. Marka waxaa la sheegaa maadaama areadan ay ahayd meeshii rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dadku ka soo jeeday reer Bani Haashim ay degnaayeen, oo weliba aabbihiina oo la tilmaamay areada u badnaa inay tahay, saasaa la isleeyahay alla ilahe waa gurigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay. Laakiin waxaynu raacinaynaa alcilmu cinda Allah, waa hadalka sida loo dhigay ama sida la sheegay.
Sidoo kale shiiqa oo waraysigiisa sii wata ayaa waxaa weydiiyey sababta loo diiday in inta badan dadka ay u yimaadaan halkan, maadaama inta badan la sheegay gurigan inuu yahay guriga uu ku dhashay rasuulka, ayaa shiiqa wuxuu naga sheekeeyey.
Marka dadka waxaa la idiidan yahay intii maanta la caddeeyo xitaa inay halkan tahay goobtuu nabigeena ku dhashay. Daqiiqado ka hor waxaan ku tusaayey, Cabdirashiidow, dad derbigaa salsalaaxayo oo masaxanayo oo maaragtay barakaysanayo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa waa un laba shay waxa marka lagu dhaqaaqayo: alikhlaas walmutaabaca. Ilaahay dartii waxayna u samaysid iyo mutaabaca. Marka nabigeena calayhi salaam meesha ku dhashay asagana barakaysa nama oran, salafkii waxaa ka saxaabatul kiraamna nama dhihin, salafkii nama oran. Marka qofka waxa u fiican inta diinta ay kuu sheegtay ayadaaba naga badane inay ku ekaano insha Allah tabaaraka watacaala.
Labadii sane ee lasoo dhaafa ayaa guud ahaanba caalamka waxaa ka jira xayiraadda saameynta cudurka coronavirus, taasoo sabab u noqotay inta badan saameyntaasi sababtay in guud ahaanba xaramka la imaan, gaar ahaanna muslimiinta caalamka ka imaan jiray. Sanadkan 2022-ka ayaa guud ahaan waxaa loo fasaxay shuruucda kala duwan ee safarada caalamka. Muslimiintana waxay nasiib u yeesheen in halkan magaalada Maka Almukarama ay gutaan cimrada bisha barakeysan ee Ramadaan, taasoo la arkayey guud ahaanba magaalada Maka Almukarama inay jirtay saxmad aad u ballaaran oo muslimiinta ay ka faa'iidaysanayeen. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, magaalada Maka Almukarama.